سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا، فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا، والله يحب المحسنين. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 92aad ee Suuratulmaa'ida ka mid ah. Waxaan horey ugu soo jirnay khamradii iyo dhibaatooyinkeedii, ka warankeedii. Haddaba halkaas waxaana loogu soo tilmaamay lix waxyaalood oo tusinhaya dhibaatooyinka ay leedahay iyo xaaraamnimada ay tahay adeyg adkaynteeda. Aad baa xaaraamnimadeedu u daran tahay. Waxyaalka waaweyn ee kabaa'irta ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalkan halkaasna loogu soo caddeeyey oo dhibaatooyinkeeda iyo xaaraamnimadeeda adeygeeda tusinhaya afar waxyaalood in lagu ama lagu xasriyey oo lagu soo koobay shaydaanka camalkiisa. Innamaa ayaa loo hormariyey. Innamadaas waxaa la yidhaahdaa aadaatulxasri weeyaan, bimacnaa wax kaleeto ma ahe khamrada iyo maysirka iyo sanamyada iyo aslaamta yaa ah shaydaan camalkiisa. Taas waa arrin tusinaysa xaaraamnimadeeda adaygeeda. Tan labaad, waxaa lala xiriiriyey khamrada iyo maysirkaba sanamyada caabuditaankoodii, sidii nebigaba uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: shaaribu alkhamri ka caabidi alwasani. Khamrada ka caabudahaya wuxuu, khamrada kan cabaya wuxuu la mid yahay kan sanamka caabudaya. Tan saddexaad, Ilaahay wuxuu tilmaamay sifaadkeeda oo amarna uu ku baxshay in laga fogaado. Ijtinaab buu amray in laga fogaado, amarka daahirkiisuna wujuub weeyaan. Oo marka Ilaahay waa kiina soo yidhi subxaanahu wa tacaala: fajtanibuuhu, ka fogaada. Tan afraad ama tan muxuu ah shanaad waxaa lagu xiray, tan afraad waxaa lagu xiray ka fogaashadeeda ayaa liibaantii dadku ay liibaani lahaayeen lagu xiray, lacallakum tuflixuuna. Haddaba la imaashadeeda iyo falitaankeedana hoogga oo qofku hoogo ayaa ka ratibmahaya mar haddii liibaanta ayada lagu xiray. Xaaladda kaleeto waa tii naloo soo sheegay oo shayddaanka waxyaalka uu u sababoobahayo oo bulshada baabi'inteeda ah, isu carooshada, cadaawanimada, salaadiyo dikriga Ilaahay ka gu'iddiisa. Intaasoo dhan markii naloo soo sheegay, Ilaahay wuxuu soo yidhi: fahal antum muntahuuna, kuwa ka haraya ma tihin. Markaasaa Ilaahay dadkii ku tirtirsiinhayaa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan kana digtoonaadaan ciqaabkiisa. Wa adiicu llaaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca, oo wixii Ilaahay idin farayo ayadaa danu idinku jirtaaye yeela oo Ilaahay adeeca. Rasuulkiisu wuxuu idin soo gaarsiinhayo idin farayo yeela oo adeeca. Waxdaruu, digtoonaada oo ka digtoonaada inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaaftaan, taas oo markaas hooggiinnu iyo dhibaatadiinnu ay ka imaanayso. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, waxdaruu, digtoonaada. Fa in tawallaytum, haddaad jeesataan baa Ilaahay leeyahy, oo adeecidda Ilaahay aad ka jeesataan, wuxuu idin faraayo aad fartoomi weydaan, wuxuu idinka reebahayo aad ka hari weydaan, oo aad isaga jeesataan Ilaahiyo rasuulkiisa adeeciddooda, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulinaa, rasuulka yaa korkiisa, albalaaqu, gaarsiinu inay tahay, almubiinu oo cad. Haddaad jeesataan oo waxaa laydin faraya diidaan baa Ilaahay leeyahay, rasuulkaan idiin soo dirnay ee rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo mas-uuliyadiisii guday baa laleeyahay. Wax kaloo korkiisa a ma jiraan, inuu idin soo gaarsiiyo unbay muhimmadiisu ahayd. Mar hadduu idin soo gaarsiiyo, si cad idiin soo gaarsiiyeyna, muhimmadiisii adinku waa asagu waa gutay, adinkiya alla weeyaan. Marka cabsiis weyn weeyaan. Ilaa rasuulka Ilaahay baa soo diray, xaqana la soo diray, gaarsiiyeyna. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haddaad diiddaan wixii rasuulku idin soo gaarsiiyey, asagu muhimmadiisii waa gutay. Marka haddaad adinku gudan weydeen, mas-uuliyadii adinka idinku wareegtay oo idin saaran tahay weeyaan. Marka adinka waxaa isu bandhigteen ciqaab Ilaahi.
Markii aayadahaasu soo degeen ayaa muslimiinta qaarkood welwaleen, ayagoo u welwalahaya dadkii mu'miniinta ahaa oo horay u cabbi jiray oo dhintay intay aayaadaanu soo degin. Masalan, waxaa jiray dagaalkii Beder dad ku dhintay ayagoo khamrada cabbi jiray. Dagaaladii aayaadkan intayna soo degin muxuu aha iyo dad dhintay saasoo kaleeta jiray ayagoo khamrada cabbi jiray. Markaas dabadeed aayaadkaanu markay soo degtay, dadkii horay u cabbi jiray oo aayaadkan intayna soo degin dhintay ayay u welwaleen oo waxay yidhahdeen show dadkaasu amayba ciqaab mutaan maadaama khamraday cabbi jireen. Marka aayaddaana Ilaahay soo dejiyey: Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati junaaxun fiimaa dacimuu idaa ma attaqow wa aamanuu wa camiluu asaalixaati huma attaqow wa aamanuu huma attaqow wa axsanuu wallaahu yuxibu almuxsiniin. Halkan Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii korkooda dembi ma aha kuwii rumeeyeen oo iimaanka laga helay, camalka saalixana laga helay, dushooda dembi ma ahaanin fiimaa dacimuu waxay horay u quudaysteen ee khamradii cabbitaankeeda ah intayna aayaadkaanu soo degin oon laga joojinin. Cabbitaankii horay u cabbi jireen maadaama aan laga joojinin oo aayaadkaanu ayna soo degin looma raacahayo. Shareecada wanaaggeeday ka mid tahay ilaa muxuu ah Ilaahay ka jideeye oo sharci uu soo dejiyo. Muxuu ahaa qofku intii sharcigaa hortiisa uu samaynhaya loo raaci mahayo. Bimacnaa sharcigaa markuu soo dego markaasa xukunkiisu ka bilaabanhaya, wax oo dib u noqosho ah ma lahoo dib loo raacahayo. Wanaaggiisii hore iyo xumidiisii hore unbaa lagula xisaabtamhaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwii Ilaahay rumeeyeen camalka wanaagsanna sameeyeen dushooda dembi ma aha fiimaa dacimuu waxay horay u cunteeyeen oo ugu cunteeyeen oo khamrada cabitaankeedii ah intaan laga joojinin. Waase shuruudan haddii laga helo: idaa mataqow hadday cabsadaan oo wa aamanuu. Haddaba taqwada halkan dhowr jeer baa la soo celiliyey. Mar waxaa lala xiriiriyey taqwadii iyo iimaan iyo camal saalixa, mar taqwadii iyo muxuu ahaa haddana iimaan, mar taqwadii iyo ixsaan. Saddexaas jeer ayaa taqwada la soo celceliyey. Haddaba halkaas mufasiriintu dhowr waxyaalood ayay ku fasiraan. Waxaa ka mid ah idaa mattaqow hadday cabsadaan oo iska ilaaliyaan xumida iyo kufrinimadii ay iska ilaaliyaan, oo wa aamanuu ay rumeeyaanoo wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa farahayo ay yeelaan, wa camilu saalixaati camalka wanaagsanna ay sameeyaan, huma attaqow ay cabsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan, bimacnaa ay daa'imaan oo iimaankoodii hore iyo sugnaantoodii hore ay ku sugnaadaan oy daa'imaan. Bimacnaa dawaamu taqwa weeyaan. Halkaa tan hore xusuulu taqwa waliimaan bay ahayd, halkan dawaamu taqwa wasabaati calayha weeyaan. Tuma attaqow wa axsanuu, tuma attaqow ay cabsadaan oo wa axsanuu ixsaan falaan oy sii taraqiyaan oo taqwadoodii iyo camalkooda martabatul ixsaan ay gaarsiiyaan. Ixsaankii nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam kolkii la su'aalay ixsaanku maa maxay? An tacbuda rabbaka, Rabbiga inaad caabuddo weeye, fain lam takun taraahu kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Sida adigoo arkaya inaad u caabudid weeyaan, haddii aadan arkaynin asaga ayaa ku arkaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa idaa mattaqow hadday cabsadaan oo shirkiga ay ka cabsadaan, wa aamano ay rumeeyaan, wa camilu saalixaat, uma attaqow ay cabsadaan oo kabaa'irtii ay ka cabsadaan, wa aamano ay rumeeyaan, uma attaqow ay cabsadaan oo saqaa'irtii ay ka cabsadaan, wa axsanu. Haddaba saddexaas taqwo saddexaasna waa loo kala qaadaa, oo taqwada hore loo wado kufrinimadii iyo wixii la xiriira ee keenaya gaalnimo ay ka cabsadaan. Taqwada labaadna taqwada ah dembiga kabaa'irta ee macaasida waaweyn ay iska ilaaliyaan. Taqwada saddexaadna dembiga saqaa'irtiisaba ay ka cabsadaan oo iska ilaaliyaan. Kuwaa korkooda mu'miniinta ee camalka wanaagsan sameeyey junaaxun fiimaa dacimuu idaa mattaqow hadday cabsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan, wa camiluu camal falaan asaalixaati acmaasha susuuban, uma attaqow ay cabsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan, uma attaqow ay cabsadaan oo wa axsanuu ay ixsaan falaan. Wallaahu Ilaahay yuxibu almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah Ilaahay waa jecelyaho ixsaan falayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Halkaana waxa weeyaan xajka iyo axwaalkiisii yaana looga gudagelaya, gaar ahaan qof kolkuu muxrimka uu yahay. Ilahay wuxuu leeyahay asagoo dadka mu'miniinta sifadii iimaanka ugu dhawaaqahay: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allaahu, Ilaahay waa idinku jirabayaa, bishayin shay buu idinku jirabahayaa oo min asaydi ugaarta ah, shayga ugaarta ah. Ilaa qofku kolkuu xajka xarmado ugaarsiga waa laga xarimaa, ugaarsiga waa laga xarimaa.
Oo ah midka bariga ah. Amaa midka badda waa iska ugaarsan karaayo, kalluunka waa ugaarsan karaa, waana iska cuni karaa. Amaa mar hadduu xajka xarmado ama cumrada u xarmado, ugaarta bariga ah farta saa uguma fiiqahayo. Marka waa laydinku jarrabahayaa baa laleeyahy, oo ugaar ay gacmihiinu gaarayso, waramadiinnana ay gaarayaan. Maxaa sidaasna loogu jarrabaya? Ugaartii laga xarimay, ilaa kolkii ugaarta la ammaan geliyo dadkiiba isaga soo baxaysaa waa ag imaanaysaa. Markaasaa waxaa dhacday ayagoo muxrimiin ah ugaartii inay hareerahooda ka badatay, oo awal ay leysan jireen ama ay dhib ku heli jireen, oo kolkay rabaan inay leystaan dhibaato badan ay u mari jireen inaan arki jirin. Iyaga waxay arkeen kolkay muxrimiinta ay yihiin ugaartii oo dhinacyadooda oo gacanta ay ku qabsan karaan oo waranka ay ku gani karaan oo la gaari karaan ayay arkeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa jarrabayo Ilaahay idinku jarrabayo. Liyaclama allaahu, Ilaahay inuu ogaado, man yakhaafuhu, kan cabsanhaya, bilqeybi, xaal uu qeyb ku sugan yahay, oo asagoo muxuu ahaa Ilaahay aan arag inuu ka cabsanhayo. Qeybnimadaas dhowr waxyaalood ayaa lagu fasiraa. Bimacnaa qofka mu'minka ah waa qofka qeybka rumaysan, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala laa tudriku alabsaar wahuwa yudriku alabsaar weeyaan. Aragyadu asaga ma haleelaan, asaga haleela. Marka waa qof qeyb rumaysan weeyaan, oo asagoo qeyb rumaysan qeybnimadaas markaa ka cabsanhaya. Waxaa kaleeto qeybka cabsigaas soo gelaya qofku kolkuu dadka uusan la joogino keli ahaantiisa yahay, waa qeyb asagana oo dadkii uu ka maqan yahay. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, markaad bacdigeed, falahu, wuxuu leeyahay, cadaabun, cadaab buu leeyahay, aliimun, ee xanuuninaya. Qofkii xadgudbaa Ilaahay leeyahay, mar haddii xukunka saa laidinku caddeeyey oo markaa asagoo muxrima ugaartii ugaarsada, wuxuu leeyahay cadaab aliima. Cadaab aliima ayaa kasoo gaarahaya adduunyada iyo aakharaba. Adduunyada cadaab aliima waa kasoo gaarahaya, magdhow baa laazim ku ah inuu muxuu ah fidyo bixiyo oo ugaartii dilay uu magdhabo ayaa laazim ku ah. Cadaab aakharana waa leeyahay oo xaaraam qof ku dhacay weeyo, Ilaahay waa u ciqaabaya. Faman ictidaa, qofkii xadgudba, bacda daalika, markaad bacdigeed, falahu, wuxuu leeyahay, cadaabun, cadaab buu leeyahay, aliimun, ee xanuuninaya. Cashirkeena maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.